Cadaalad waxaan filaynaa in Sheekh Geele iyo in lasoo xidho ninka la yidhaa Caare ee isagoo qaranka khalad ka galay oo la dhaafay haddana fadhiisanaya caytamaya. Weligood madaxweyne kumay odhan. Muuse 10 magac bay u bixin jireen, ehlunaar bay ku odhan jireen, Muuse maxay bay u bixin jireen, 500 oo magac. Dowladnimada in Cigaal muxuu dowladaha dowladdiisu intaa u dheer tahay ee ay salka u dhigtay ee qaranka lacagta Sacad Muuse ay ahayd. Somalilandta lagu sheegaya waa Sacad Muuse iyo yaroo lagu qurxiyey. Waa niman waxaan horta dowladaha nimankan iskaga noolyihiinoo waxa weeyaan qoladaa wadani way taqaanaa, xitaa magacyo u bixiyeenoo guddi baasta iyo jin dagaaga iyo waxaasaa la yidhaha. Dowladaha way iskala socdaan ilaa iyo udubtii.
Halkan waxaa igula sugan siyaasi Samson Maxamed Cige oo ka mid ah siyaasiyiinta waqti xaadirkan ah siyaasiyiinta ugu culus Somaliland. Horn Cable TV ayaana nagu casuuman tahay, waan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo howlwadeennada Horn Cable-ba. Caawa anaa idiin imi, idinsoo booqday. Horta waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto oon tacsi tiiraanyale u diro caruurta xaqdarrada ku dhimatay ee ilaa saacaddaa tallaagada ku jirta. Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo, qoysaskoodiina Ilaahay Cawil khayr qaba ha ugu bedelo, iyagana Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Marka hore intaas. Mar labaad, Cabdiraxmaanow, dhowr iyo 30 sanaan anigu siyaasad ku jiraa, shan madaxweynaan la soo shaqeeyey. Weligay iyo Allahay TV in bannaan laygu wareysto mooye intaan soo laba cagood isku soo dhaqaaqay horta waa i caawo kow. Caawo waxay soo kiciyeyna wax aan caqligaba gelaynin oo la yaab la weeyaan. Waad arkaysay dhacdadii dhacday, mashaqaa dhacday, caruur baa la laayay, baadhis baa lagu jiraa. Waxa dhacay in ay dee waxaan meeshaba loo fadhiyin in salaadiin oo magac reer isticmaalay inay intay miidiyaha soo istaageen waxay doono ay ku hadleen ayaa horta dhacday. Waa arrin aada iyo aada iyo aad la yaabo leh. Waa niman waxaan horta dowladaha nimankan iskaga noolyihiinoo waxa weeyaan qoladaa wadani way taqaanaa, xitaa magacyo u bixiyeenoo guddi baasta iyo jin dagaaga iyo waxaasaa la yidhaha. Dowladaha way iskala socdaan ilaa iyo udubtii. Kolka horta nimanku waa nimankaa jin dagaaga iyo la yidhaaha guddi baasto. Reer bay afka ku dhifteen, reerkay afka ku dhifteen. Ninka walaalkii halkaa u istaagay ee caayay horta cay waxaa la yidhi ninkii lahaaba diid, ninkii lahaaba diidio iyagaa cayle. Nimanka caynkaasi ee aan wax jira ahayn ee maanta Subeer Awal doonaya inay kala jaraan, hadday dowladdu kula socotona waa qalad. Waxaan aan uga ka xumahay wasiirkii xanaanada xooluhu. Dee waxa weeyaan horta wasiirku waa political kursi oo dee reerkooda iyo dowladdii buu dhexeeyaa. Meeshana mashaqaa taalay inuu dee u yeedho odayaal, inkastuu kuwa rasmigaa u yeedha inay ahayd, haddana uu u yeedho yidhaaho waar dee nabadda ka shaqeeya, ceeb kuma laha wasiirku. Waanu caddeeyey, apologies buu bixiyey, waxaa kumalama socon wasiirka agtiisana waxaa laguma odhanoo markii la dareeray ayaa hudheel kale waxaa laga yidhi. Horta raaligelin buu ka bixiyey. Annaguna qof guri kasta oo Ciise Muuse aha caawa maroor dilaac baa yaalla iyo cadho. Annagu waxaanu wax ku nahay Sacad Muuse. Ilaahay baa hadday caqli leeyihiin, Ilaahay baa Ciise Muuse Sacad Muuse u dooray oo nala dhaliyey. Waxa weeyaan ilaa 60kii Sacad Muuse Ciise Muuse wax tarayay, ilaa 60kii. Anagaa runta u sheegaynay. Markii ay dowladdan, markii waddankan la galay, Sacad Muuse taariikhdiisa qof waliba uu yaqaanaa. 3000 oo nin baa soo galay Hargeysa habeenkii 88-kii, 2500 Ciise Sacad Muuse ahaayeen. Ciddaa doonta weydii, saraakiisha waa kuwaas. Dowladnimada in Cigaal muxuu dowladaha dowladdiisu intaa u dheer tahay ee ay salka u dhigtay ee qaranka lacagta Sacad Muuse ahay. Markii qarannimada, adigu edda waad yarayde, qarannimada la dhisayey, Ciise Muusena dhahoo beel reer Sheekh Isaxaaqo oo aan lacagta Sacad Muuse la siinin oo aan ciidan hubka dib looga iibsan oo la qaramaynin horta ma jirto. Qarankanay taageen, imikadanay Sacad Muuse yihiin.
Somalilandta lagu sheegaya waa Sacad Muuse iyo yaroo lagu qurxiyey. Somalilandta lagu sheegaya dowladdaa og, cid walba way ogtay. Haddii ay isleeyihiin Sacad Muuse iyo Ciise Muusea kala jari kartaan guddi baasto, wallahi inaanay kala jarayn. Dadku xisbiyo way kala geli karaan, waa la kala taageeri karaa, wax dhiba oo jirtaa ma jirto. Weligeed baa mucaarid iyo muxaafid reeruhu kala yeeshaan, laakiin wax intay halkaas soo istaagaan reerkooda caaya, dee adduunyada waa inoo kow. Nimankaasi wasiirkay u tageen baa ayaa ku gacan saydhay oo ka gilgisho oo yidhi waxaa anigu maan ogeyn. Salaadiin guud baa berri hadli, aqoon-yahan baa hadlay, Facebookii baa gariiraya. Waxaan leenahay wax caqliga geli karaa maaha. Ciise Muusena ma maamushaan qaranka. Horta dee qofku dembi u geli karaa waa la xidhi karaa, laakiin qof aan dembi gelin in la xidhaa, suldaanka anigu xarigiisa xaaraan baanu arkaa, gardaraanu arkaa, dad kicin baanu arkaa, foolxumaanu arkaa. Waxa weeyaan madaxweynaha aniga oo ka faa'iidaysanaya waxaan doonaya inaan baaqu diro mudane madaxweyne. Ninka mucaaridkii markuu eeg Muuse Biixi oo kale markay la hadlayaan Caddo Guda iyo nimankii markaa mucaaridka ahay, salaadiintu weligood madaxweyne kumay odhan. Muuse 10 magac bay u bixin jireen, ehlunaar bay ku odhan jireen, Muuse maxay bay u bixin jireen, 500 oo magac. Dee laguma qoonsan jirin, laguma ceebsan jirin. Ninka maanta kule mudane madaxweyne ee kuu cabanaya, madaxweyne Cabdiraxmaanow, ee kule madaxweyne, waa nin aqbalsan madaxweynenimadaada. Qofkuna waxa weeyaan mucaarid wuu noqon karaa oo dastuurkeena u damaanad qaaday, laakiin wuu caban karayaa, madaxweyne buu ku leeyahay. Dee xayndaabka muu dhaafin sabayste iyo nimankan lagu khafiifay. Adeer Xamarna kamay degin, shisheeyana umay tegin, qaranna may jabin. Wax wanaagsan bay ka hadlaanoo markay cabanayaan madaxweyne bay yidhahdeen oo madaxweynuhunbaabay la hadlaanoo cid kale ma caayaan. In markaa la xidhaa taasi waa khalad. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay inankaasi uu cawday, wuxuu yidhi caruurta ayaan la aasin inta cadaalad ay helayaan. Dadkoo dhanna taa way leeyihin. Mudane madaxweyne, adiga iyo dadkaaga ayaan la isku dirin. Inankaasi khalad buu ku xidhanya, in xirriyadiisa lasii daayana waan jecelahay. Haddii cid la xidhaayo, nimanka maanta iyagoo dowladda haysta oo talinaya oo xukumaya oo mindida daabkeedii haya, salaadiinta sheeganaya ee caytamaya, reer caayaya, Sheekh Geelle ninka la idhaaye boqorka sheeganayay, saaka Subeer Awal buu toos u caayay, uu wuxuu doono ku lahaa. Cadaalad waxaan filaynaa in Sheekh Geelle iyo in lasoo xidho ninka la yidhaa Caare ee isagoo qaranka khalad ka galay oo la dhaafay haddana fadhiisanaya, caytamaya. Adeer, cadaaladdu iyo xadhigu dadka ha wada deeqo. Madaxweyne waxaan leenahay ragga wada xidh, wixii khaldan xidh, laakiin dee reerun ha ku dul kufina dadkaagana. Mudane madaxweyne, yaan lagugu dirin oon dowladnimadaada la fashilin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.